Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka 2023-ka, taasoo ay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalku ay ku shaqayn doonaan inta lagu guda jiro sanadka 2023, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhaqangelinta miisaaniyaddan uu madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo deeqaha caalamiga ah. Waxaanay guud ahaan miisaaniyaddu dhan tahay 3,581,440,706,340 shilinka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in miisaaniyaddan ay dhaqangeli doonto 1da bisha January ee sanadka 2023-ka. Oo daraska miisaaniyadda sanadka 2023-ka oo ay golaha wakiiladu hore u ansixiyeen, waxay miisaaniyadda sanadkan sii dhammaanayay 2022-ka ka badan tahay 4%, halka miisaaniyadda dowladda dhexe ay korodhay 5% marka loo eego miisaaniyaddii hore. Miisaaniyadda uu madaxweynuhu maanta dhaqangeliyey waxay muhiimadda koowaad siinaysaa qodobada kale ah: amniga, kharashka doorashooyinka u mudaysan sanadka 2023-ka, wax soo saarka beeraha, biyaha, kalluunka, ilaalinta deegaanka, ololaha ictiraafka, horumarinta dugsiyada farsamada gacanta iyo barnaamijka shaqo qaran. Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.